Siyaasi Abshir Nuur Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka, waxaana fariin u diray siyaasiyiinta kala duwan ee hanka siyaasadeed leh, isaguna ugu baaqay inay iskugu yimaadaan kulan ay kaga anisanayaan arrimaha doorashooyinka. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Tan maanta doorashooyinka iyo ku saabsan arrimahan laga hadlayaa ee axsaabtii isku haystaan ee ilaa imika lagu kala bixi laayahay ayaabaa waxaan doonayaa inaan dadka u sheego nimankii murashaxiinta ahaa ee mustaqbalka diyaarka u ahaa inay isa sharaxaan in waxaan laga hadlayaa waa wixii iyagu ay doonayeen inay isu soo diyaariyeen, in ayaguna qaybtooda ka qaataan oo ay meesha ka muuqdaan. Marka waxaan u gacan haadinayaa nimanka murashaxiinta halkaa inay la isugu yimaado. Horena mar horena waan u sheego, baaqa horena waan sameeyey, iminkana waan ku celinayaa mar labaad. Markaa isugu keena halkaa hodheelkaasi la yidhaahdo Guuleed Hotel.
Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isagu doonaya inuu noqdo musharax u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland.
Oo sanadkan haddii alaa soo socda u taagan doorashada soo socota, insha Allahu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.